Tan iyo goortii uu bilowday kacdoonka isu beddelay dagaalka kadib markii ciidamada Somaliland weerareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa soo baxayey mawjadaha warar naxdin iyo dhiilo uga dhigan dhinaca Somaliland, kuwaasi oo ay isku dayeyso xukuumadda Muuse Biixi inay xallintooda dabaaljoogto ku soo dhammayso. Ficilada ay qaadeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa Somaliland iyo guuldarrooyinka ay kala kulmeen. Warbixintan waxaynu ku dul istaagaynaa shan qodob oo ay Somaliland wejigabax kala kulantay. Duqaymaha iyo madhaafiicda lagu garaacay Laascaanood waxay markhaati nool u yihiin xasuuq ba'an oo ay Somaliland go'aan ku gaadhay inay u geysato shacabka gobolka Sool, waana mid cawaaqib xun ku keenaysa madaxda Somaliland oo uu gabaabsi yahay muddo xileedkoodu. Muuse Biixi iyo saaxiibbada u dhow waxaa sugaysa xisaabka shaqaynteedu ku adkaan doonto. Dunida, siyaasadda iyo dowladaha caalamkuba si sahal ah ayay u yaqaanaan xerarka ciqaabeed ee lagu muto xasuuq shacab iyo gumaad bulsho rayid ah. Tani waa mid ka mid a weydiimaha jawaabistoodu dul hoganayaan madaxtooyada Somaliland. In ka badan 60 ruux iyo tiro kor u dhaafaysa 300 oo qof oo madhaafiicda iyo hubka waaweyn loo adeegsaday waa caddaymaha hor yaalla dunida iyo arrimaha saldhigga u ah isla xisaabtanka. Somaliland maalintii 17aad oo xidhiir ah ayay duqaynaysaa shacab aan waxba galabsan. Haddaba maxay la kulantay Somaliland intii uu taagnaa dagaalka lagaga yuraynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? 1, gelitaanka Laascaanood. Horraanba Somaliland ayaa dagaallo, weerarro dhowr jiho iyo aaga kala duwan ah ku soo qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weerarradan ujoodkooda iyo damaca Somaliland ay ka lahayd waa inay Laascaanood oo laga saaray 4tii bishii koowaad dib ugu laabtaan. Ciidamada SSC Khaatumo iyo shacabka deegaanka ayaa Somaliland u quusiyey inay dib u qabsato magaalada Laascaanood. Iska caabin iyo difaac culus ayay Somaliland kala kulantay weerarro lagu jebiyey dhowr jeer oo ay soo qaadeen, waxaana Somaliland dagaalladaasi ay ku weyday saraakiil sarsare oo qaybtood aas loogu sameeyey magaalada Hargeysa saamaynta ay lahaayeen awgeed. Sidoo kale Somaliland ciidamo tiro badan ayay weerarradani ku weyday, iyada oo ay dheer tahay burburka dhaqaale iyo kala qaybsanaanta dhexdooda, waana guuldarro ay ku fashilantay xukuumad madax bannaani sheeganaysay 30 sano. 2, hungada iyo quusta Somaliland. Kadib markii ay curteen mawjadihii kacdoon ee Laascaanood, kuwaasi oo Laascaanood ka bilaabmay horraantii dabayaaqadii gugii hore ee 2022, waxa ay Somaliland isku dayday xakamaynta bulshada gobolka Sool, waxaana magaalada Laascaanood soo gaadhay wasiirro, balse wasiirradan ayaa halis kala kulmay magaalada Laascaanood, waxaana wasiirradaasi ay halhaleel kaga baxeen magaalada kadib markii la sigay iyaga iyo istaafkooda, taasi oo ay naanaysyo ka reebeen shacabka deegaanku. Tallaabadan iyo weerarrada duqaymaha wata waa caddayn sidooda u taagan oo muujinaysa quusta iyo hungada Somaliland, waana ciwaan hoosta ka xariiqaya sheegashada 30 sano oo goonniisutaag ah kaasi oo soo gebagaboobay. 3, ergada Muuse Bixi iyo hadalladiisii. 17kii bishan ayay ahayd goortii hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi uu khudbad ka jeediyey kulan habeennimo oo ka dhacay madaxtooyada Somaliland. Muuse waxa uu habeenkaasi sheegay warar aan ilaa iyo haddeer cidi si dhaba u fahansanayn ujeedkii uu ka lahaa. Ismada deegaanka ayuu si toosa ugu been abuurtay, isaga oo sheegay inuu xidhiidh dhex maray isaga iyo isimada. Ha yeeshee tallaabadan waxaa wadajir uga jawaabay laba garaad Jaamac. Geesta kale, kulanka habeenkan ayuu Muuse Biixi ka magacaabay erge loo dirayo gobolka Sool. Ugu dambayntii ergadaasi ayaa ku kala qaybsamay ujeedkii Muuse Biixi, waxaana laqimaadda Muuse iska diiday salaadiinta, waxgaradka iyo cuqaasha beesha Garxajis. Waxay soo saareen bayaan ka koobnaa laba warqadood, kuwaas oo ay ku caddaynayaan inaysan ka mid ahayn ergada Muuse Biixi. Arrintani iyaduna waa mid ka mid a guuldarrooyinka hareeyey maamulka Hargeysa, waana tallaabo marag fur u noqonaysaa kala qaybsanaanta beesha uu ka soo jeedo Muuse Biixi. 4, caqabadda iyo culayska ugu weyn waxa uu ka haystaa Hargeysa dhinaca caalamka. Kadib dagaalka iyo duqaymaha ay bilowday Somaliland, waxay helaysay farriimo midibo mid ka sii khadhaadhahay. Horraan taliska Maraykanka ee Africom ayaa waraaqo uu baahiyey ku sheegay in Somaliland ay tahay qayb ka mida dhulweynaha iyo dowladda Soomaaliyeed, ayna ula tacaamulayaan sida gobollada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Sidoo kale saaxiibada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, kana kooban wax ka badan 30 dal iyo ururo caalamiya, ayaa Somaliland dusha kaga tuuray canaan u dhiganta xasuuqa ay geysanayso, iyagoo sheegay in lala xisaabtami doono madaxda Somaliland ficilada ay geysanayaan. Geesta kale, sirdoonka Somaliland oo dalab u gudbiyey dowladaha dariska ah.
Si ay uga caawiyaan wax ay ku sheegeen argagixiso oo loo aqoonsaday hal abuur dhicisoobay, ayaa u dayriyey Somaliland una sheegay in ay dagaal kula jiraan dad rayid ah oo iyagu ay dulmiyaan. Guuldarrooyinka diblomaasiyadeed ee Somaliland waxaa ka mid ah in hay-adda Qaramada Midoobay ee Jumciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ay cunaqabatayn dhaqaale ku soo rogtay xubno wasiirro iyo taliyayaal ciidan isugu jira. Sidoo kale madaxda golayaasha Somaliland qaarkood ayaa ka soo muuqday liiskan. Sidoo kale waxaa ku jira laba wiil oo uu dhalay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi. Waana liis cunaqabatayn dhaqaale ah oo halis ku ah qorshaha Somaliland. Maanta markii labaad Somaliland Hargeysa waxaa gaadhay mas-uuliyiin ka socda Qaramada Midoobay oo u gudbiyey farriimo xambaarsan ogeysiiska iyo ku baraarugsanaanta ay yeelan karto dagaallada shacabka ee ka dhanka ah bini'aadantinimada. Waa farriimo goodin iyo isla xisaabtan xambaarsan. Dhinaca kale, waddamada Jayna, Sweden, Maraykan iyo diblomaasiyiinta Soomaalida ayaa dhammaantood Qaramada Midoobay ka qiray xilli ambasador Abuukar Baalle uu caddeeyey gefka iyo gumaadka shacabka. Intaasiba waa culaysyada diblomaasiyadeed oo ay dheer tahay isku dayo kale oo Somaliland ay ku guuldarraysatay. Shan, dadka Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka Hargeysa ayaa iyaguna sanqartirasho ugu tukubaya go'aan khadhaadh oo ka dhan ah Somalilaanta Muuse Biixi garwadeenka ka yahay. Isku soo wada duub, Somaliland waxay gebi ahaanba ku guuldarraysatay tallaabo kasta oo ay qaadi kartay. Mana jiro wax u dambeeya oo la xidhiira guulo u soo hoyda Somaliland oo ay ka gaadho shacabka Soomaaliyeed ee ku suntan gobonnimada iyo halganka ee reer SSC.
Waxaan uga mahadcelinayaa cid kasta oo naga taageerta, oo uu ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahaa qofkii koowaadee yidhi: "Waxaan tixgelinayaa, qiimaynayaa, soo dhowaynayaa rabitaanka shacabka gobolka Sool." Aad baan uga tahniyadaynaa, aad baan uga waxaana filaynaa wixii noogu dhimanay inaan ka helanay ee taageer iyo tabara. Aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweyne, waad ku mahadsantahay arrintaa iyada ah. Waxaadna tahay mas-uulka ummadda Soomaaliyeed. Adiga ayaanu kuu sidnaa calanka dhabarka iyaga saaran, calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah. Intaasaa warka madaxweynaha ku soo koobaya. Waxaan kaloo raacinayaa beesha caalamka ee na taageersan ee nagu taageertay ha laga joojiyo xabadda shacabka, iyadana waan taageeraya. Ummadda Soomaaliyeed ee gobol kasta joogteena taageersanna waan salaamaya, waana uga mahad celinaya. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madax Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu u garab istaagay shacabka reer Laascaanood ee sida xaqdarrada dhiigooda u daadanayo, weerarka ismiidaaminta ah ee maamulka Somaliland kusoo qaadeen, uu u difaacay midnimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantahay baan leenahay madaxweyne iyo beesha caalamka iyaguna dadka shacabka ah ka diidiyo diiday in la xasuuqo. Aad baan iyagana uga mahad celinaynaa. Leenahay wixii gurmad ah ee dadka loo qaban karayo qaxay ee maatida ah ee la laynayo waan soo dhaweynaynaa, si degdeg ah looga qayb qaato. Aad baad mahadsantihiin.